Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkii oo fidsan. Tirada dadka ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa sii kordhaya, iyadoo dhanka kalena la sheegayo in lasoo xiray dad lagu tuhmayo inay ku lug lahaayeen qaraxyadaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof, ilaa 50 kale in ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeeray isbitaalada magaalada oo ay yaalaan dadkii ku dhaawacmay weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo weerarkaasina ay sheegatay xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena magaalada Baydhabo Cabduqaadir Bare ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Inta la og yahay 30 ruux ayaa ku geeriyootay weeraradii gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay in ka badan 50 ruux oo dhammaantoodba ah dad rayid ah. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifitaax Ibraahim Xaashi Gaabow, ayaa ka warramaya xaaladda guud ee cisbitaalka iyo dhaawacyadii la gaarsiiyey iyo sida ay xaaladoodu tahay.
Dhaawacyada halista ah oo isbitaalka hadda uusan la tacaali karin waa 16 qofood. 16-kaas qofood waxay isugu jiraan dad gebigooda wada gubtay, dad addimada hoose ka wada burburay, dad addimada sare qaybta madaxa ka wada burburay ay isugu jiraan. Ayagana waxaan ka codsanay in marka sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha wax looga qaban karo in loo qaado. Waxaan ka codsanay maamulka gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo waxaan ka codsanay dowladda federaalka. Dareemi kartaan awoodda isbitaalka intay la eg tahay iyo dhaawacyada tirada badan, 60 qofood oo dhaawacya iyo meed intaas la eg, isbitaalka kabasitigiisna uu yahay ama awooddiisna uu yahay 40 sariir. Waad dareemi kartaan isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgasha iyo shaqaalaha in badan way dadaaleen. Waxaa xitaa shaqaalihii shalay subax soo galay ilaa hadda taagan, dhakhaatiirta ayaa shifti aan ka wada bixin. Intii ay dadaali karaan shaqaalaha way dadaaleen, dadka magaaladuna way usoo.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, ayaa sheegay in weeraradii shalay ka dhacay Baydhabo ay u qabteen ilaa lix ruux oo lagu tuhumayo inay xiriir la leeyihiin weeraradii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Mayanka bishaaree dadka reer Baydhabo ka bishaareen dadkii ka dambeeyey qaraxa shalay Baydhabo ku dhigay nafti haligaha iyo dhammaantiyo in geeka ciidanka amniga galantiyo ka jaran waan insha Allah sida dhaqsiyaha badan cadaaladda lan qorsheyn doonaa, waan war cadaaladda qabto insha Allah lagu fudayo insha Allah yaa rajeyn insha Allah.
Maxay yihiin waxa gacanta ku jira, madada mise maxay yihiin?
Dadkii oo ka dambeeyey qaraxa shalay ka dhigay magaalada Baydhabo, dadkii ha abaabul, dadkii ha agaasim, dadkii haskiridi, kulli may gacanta dowladda ka jaran ilaa iyo may waa lix qof oo inta badan ciidan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee gobolka Baay ayaa ka tacsiyeeyey mashaqadii maalinnimadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo dad rayid ah ay ku nafwaayeen, qaarkoodna xaaladoodu ay liidato, isagoona xusay in inta dhaawacyadoodu culus yihiin loo qaadi doono Muqdisho iyo dalka dibaddiisa.
Ilaahay samir iimaan noo sii dadkii shalay manaxyaalkii oo nahaana nafti onan ku nahaana, islaamkana ku nahaana, shacabkana ku nagaana, naftiyo halligaayeen halligeen. Inta dhimatay Alla naxariisa, inta dhaawacantiina Alla caafiya. In isku tacsiyeen ona dhan, gaar ahaan ahladii iyo ku baahan awlaadihii reer waliba lana samir iimaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lankatiidiskoyta si kasta dhimada dhimada arxamalaawayaalkaas Soomaalina ma ah, islaamna ma ah, layo qabiilko kayina ma jaro. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta sidoo waliba sheeganaya qabiil makiin la'a, islaam makiin la'a, Soomaali makiin la'a. Haddiise gooni kiin araga ka dile ma koo herow san kasta adinay qabiilan ku heladoon badbaadad waylan baahan yaani dadkiyo meelolaan ku wada jeesada dadaala doonuna maamul ahaan dhaawacaga biidnillahi alkariim uga dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyo shacabka la kaalmaysadaan Soomaaliyeed wal qaadan doono insha Allah. Insha Allah intii lankatiiskoyta dhimadi, intii dhaawacanka wala daaweey doono.
Weeraradii gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ahaa gaari walxaha qarxa lagu soo buuxiyey iyo qof ismiidaamiyey ayaa noqonaysa tiradii ugu badnayd oo khasaare dhimasho iyo dhaawac intaasi la eg Baydhabo ka dhacda muddo sannado ah. Cabduqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.